Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhaweyta waxaynu ka hadalnay caano xagga haweenka u wanaagsanaa, laakiin raggu haddii ay si joogtaa u cabbaan ku keeni jiray in hormoonkii estrogenka ragga uu ku badiyo, kadibna uu sidaa decline phase uu ku galo hormoonkii kale ee testosteronku, raganimadii ragguna sidaa ay hoos ugu dhacdo. Maanta insha Allah muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa caanaha u wanaagsan ragga oo tooshka aynu ku ifin doonno iyo sababta caanahaasi ay ugu fiicnaadeen. Waxa kale aynu ku soo qaadanaynaa insha Allah caanahaasi qaabka looga baahan yahay inay safe u noqdaan. Caanaha u wanaagsan ragga waa caanaha dabeeciga ah ee laga helo lo'da. Dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamayaan lo'daasi inay daaqdo meel cuntadeedu ay kala duwan tahay, ama inaanay isticmaalin oo keliya caws qudha ama yacnihii geed keliya ama shay keliya inaanay ku quudan iyo biyo qudha aanay cabbin, laakiin meel variety-ga dhirtu, cosobka iyo ugbaadka iyo dhirta kala duwan ee meesha ku taallaa ay tahay mid markaa kala duwan oo aanay ahayn geed keliya lo ku nool aanay ahayn. Inta badan lo'da meelaha dabeecigaa ku nool ee baadiyaha, beeraha baadiyaha ee aan inta badan meel lagu xayirin ama aan shay keliya la siinin ayay dhakhaatiirtu aad tooshka ugu ifiyaan. Caanahaas marka laga soo liso lo'da waxaa ku jirta borotiin lagu magacaabo casein protein. Caanahan lo'da ee borotiinkan laga helaa waa lo'da aynu soo tilmaamnay ee dhirta variety-ga isticmaasho ee kala badbedelan ee caanaha organic-ga ah ee dabeeciga ee lo'da ka yimaada ayaa borotiinkan laga helaa. Caanihii horeynu sheegnay ee sow milk-iga ayay vice versa ku tahay ama ay ka soo hor jeedaa, oo caanahani waxa ay kicisaa levelka hormoonka testosteronka ayay saru ay caanahani ay wanaajiyaan borotiinka. Marka caanahan jidhku uu ka helo, waxa ninka fiicnaada hormoonka la yidhaaha testosteronkiisa ayaa wanaagsanaada. Dhakhaatiirta qayb ka midi waxay tilmaamaysaa haddii lo'du ay isticmaasho cunto keliya ama caws keliya, hadday isticmaasho, yacnihii waxyaabo kala duwan aanay qaadan, borotiinkaasi inuu ku yaraan karo. Sidoo kale haddii wax caanaha wax kale lagu daray oo ashyaal kale lagu darayna, borotiinkaasi inuu ku yaraan karo. Caanaha haddii markaas aad dabka lagu dilay inuu ku yaraan karo oo in badan dabka ay saarnaadaan. In borotiinkaa dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inuu ku yaraan karo caanaha haddii muddo badan ay yaallaan oo meel ay iska yaallaan, xataa tallaagad hadday ku jiraan inuu ku yaraan karo. Intaaba way tilmaamayaan dhakhaatiirtu. Haddaba caanahani marka ay freshka yihiin ee safeka ay yihiin ayaa borotiinkan laga helaa. Waxa laakiin mar kasta muhiima caanaha in safe laga dhigo. Caanaha lo'da inta badan haddii aan meel la og yahay aanay daaqin oo deegaan safetygiisu uu sax yahay aanay daaqin oo aan la ogeyn, waxaa wanaagsan caanaha in safe laga dhigo oo ama mishiin la geliyo ama dab la geliyo si caanuhu safe ay u noqdaan. Sababtoo ah caanaha lo'da mararka qaar pathogen baa laga helaa marka la analyse gareeyo ama marka shaybaar lagu sameeyo. Haddaba caanaha lo'da ayaa faa'iidada noocaasa ragga u leh, hormoonka testosteronka ayaanay qaabkaa u badiyaan. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Qofku marka uu isticmaalayo waxaa looga baahan yahay si joogtaa inuu qaato oo uu isticmaalo si faa'iidada ay u noqoto faa'iido markaas visible oo la arkayo, qofku uu dareemayo. Inahaasaan ku soo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.